Case every day wuxuu igu dhahaa maanta meesha wuxuu ka cadaystay inuu 50 jir yahay. Maalin kasta adaa iga weyn wuu dhahaa. Anna waa ay aragtay, asnaga waa aragtay, yaa labadeena weyn walaalo Omaro? Aniyo Qays.
Ilka Case Seattle, Washington baa horta isku aragnay.
Anna Minneapolis ay igu aragtay.
Adna
Ku soco.
Ilka Case.
Baasha Faarax Shirwac tagtay.
Ilaahay ka baq, Daacadna daacad u hadal.
Horta adiga markaan ku arkay makeup baa kuu marsanaa. Ilka Case laakiin makeup uma marsanayn. Nin waxaa weeye caadiya oo weji caadiya isku aragnay.
Make up da ma qariyo, ogow yaa.
Nimco, Nimco, horta taa been baa ku sheegto, Nimco makeup ma marsato.
Habeenkii waxa ii marsanaa eye shadow iyo lipstick iyo waxaas ii marsanaa, laakiin
Ma marsatid makeup adiga I wish inaa jeclaan lahayd be.
Haye, marka sheeg, ku soco hadda, waa kaasaa xaajigaygana wuu ku cadeeyay.
Anigu nin iyo naagtiisa colna maaha, nabadna maaha, anigu dhexdiina ku dhiman maayo.
Omaro waa yahay, xarashaas waa kuu hayaa nabada.
Wallahi inaan dhexdiina ku dhimanayn. Kaasaa weyn kale anigu wallahi.
Oo hadda qalam iyo asaga waa u garqaada, asagii Bisla waa u garqaada, aniga asaga.
Ayagu waa laba nin, ayagu waa laba nin, ayagu waa laba nin.
Amaaro, baasha Faarax Shirwac ka dhiga daarabtee noo kala garaqa.
Horta fiiri, ani su-aal baa qabaa. Ilka Case ilaa hadda, Ilka Case waa i weydiiyey sanadka, waa sheegay. Ilka Case noo sheeg bal sanadka, dadku aad u wareersan yihiin, kolba da' gaara soo qorayaan. Bal Ilka Case adu sanadkaaga sheeg. Markaasaan wax garanay.
Hadda aniga Bislo waa ku salaamay dumaashi, laakiin aniga haddaan qiyaasay Ilka Case 15 sano waa iga weyn yahay. 15 sano afka ka xiran waa iga weyn yahay.
Macna markaa saana leedahay waa yahay, aan qiyaasna adu imisaa tahay marka?
Hadda ani 15 sano ninkaa iga weyn yahan ku dhahay, waaba kuu sheegayba, xaawuu leegyahay, xaawo Omaro, xaawadeena isleegi.
Dumaashi, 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 soo dhawow. Laftaa booday odayga, laftaa booday.
Ilka Case Ilka Case waxaan rabaa sanadkiisii inuu noo sheegaan rabaa, markaasaan wax walba kala garanaynaa.
Waa kaa weyn yahay,
No, Ilka Case jiin buu sanadkiisii ku dilay, yaa garan karaa sanadkiisa?
Neo, qadka ay gogo'aye.
Ilka Case sanadkiisii.
Horta sirtiisana wuu idinka qariyay, sirtiisana anaa idiin sheegaya. Secretkiisa waxa waaye Qays nolosheydii for my life inta aan noolaa ma arkin shanta waqti asoo salaad ka tagayo. Waxa dhalinyarada ka dhiga waa salaada shanta waqti. Asaga iyo Axmed Cali Cigaalba wax ma qarin karee.
Maasha Allah.
Axmed Cali Cigaal iyo asagana waa isleegi.
Intii dambana adaa ka dhigay, maasha Allah, sharaf iyo karaama dumaashi.
Way degatay, intaas usoo kortay inay
Axmed Cali Cigaal iyo isagoo isleegiin batri.
Yaa.
Axmed Cali Cigaal iyo isagoo isleegiin batri.
Odageeda inay qarxisay usoo kortay meesha.
Waa caadi, ninkaas waa nin dhalinyara koley dee, nin waxa weeyaan horta
Maya, ninkaan
Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee gebi ahaanba guursado, waxaa weeye guur aysan ku faraxsanayn, waxaan dhihi lahaa horto guursada asaagiina, guursada dadka idin farxad geliyo, guursada kuwa adinka naftiina ay ku qanacsan tahay. Waxaan muuqaalkan usoo qaatay inaan cid ku jaa'ifeeyey ma aha. Muuqaalkan waxaan arkaa mataqaanaa oo igaga dhex baxay, waxaad u malaysaa qofka Naciimo Joker lamaanaha la ah inaan ani ahaybo, sababtoo ah markaan muuqaalka daawaday waan dhoola caddeeyey in badan baa weliba waxaan ku celcelinayay gebi ahaanbo qofta haddeertaan sidaa aragtay ula kaftamayso ninkeeda, bal ka waran labadooda markay wada joogaan. Bilaahi calaykum, horto anigu waxaa idin dhihi lahaa ragga gabdhaha markay shukaansanayaan, waxaan ku dhihi lahaa gabdhahaad shukaansanaysaan ha noqdaan gabdho adinka aad ku qanacsantihiin nafsiyan, ubadkiinana aad ku aamini kartaan. Waayo sababtoo ah maalinta keliya ubadkaaga hiil ay kaaga baahan yihiin oo inaad u hiilis ay noqoto, waa inaad aad waxaa weeye aad hooyo oga dhigto qof adigana ku shaafisay, iyagana inaad shaafinaysa aad og tahay. Mideeda kale, guurso looma guursadee, waxaa loo guursadaa noloshaada adiga, noloshaada shaksi ahaantaada adiga haddii daawanayo, nolol aad ku qanacsan tahay inaad gebi ahaanba waxaa weeye aad soo madhigato oo weliba aad adiga ku faraxsan tahay. Ilka Casaqays iyo waxaa weeye Nicimo Joker iyo weliba yacni waxaa weeye lamaanayaal badan oo aan aad u jeclahay, oo qaarkood tiktokara ah, qaarkood aanan ahayn, oo markaan arko aan aad ula dhacay jirto, oo weliba aan ka helo, aan dhaho gebi ahaanbu Ilka Cas markii fanaanimadiiska laga soo tago, Ilka Casa gabadha horta hore u guursaday, gabar boqorada sharaf leh, maasha Allah, wanaagsan. Laakiin dhaqankaa laga hadlaya, ani waxaan ka hadlayo, I'm not about qofka Character traitka asaga uu leeyahay mise dhaqankiisa waxa weye, hadday gabadha maanta isqaawinayso Nicimo Joker oo kale iyo afdheerideeda oo kale iyo waxyaalahaas ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay fahamka iyo qayimka gabadha ninkeeda ay kula dhaqmayso u muujinayso. Gabadha ma aha midda social media markay timaado dhoola cadeyso meelaha dhahdo, ma aha gabadha. Ee gabadha waa ninkeeda markay la joogto muujiso kartida ah ninkeeda inay ayada heesan karto, isagana gabadhiis uu heesan karo. Laba qof oo fiiri isku qanacsan nolol ahaan inay noqdaan. War qofka marka hore shukaansanaysaan, wiilasha aan weli guursan, waxaa idin leeyahay qofkaad shukaansanaysaan keliya xabiibi iyo baby iyo macaan iyo maha keliya inaas dhahdaan. War qofka mararka qaar iscaaya, waxa weeye caayada hadde ma aha haddii ilahay xaddi isku xadgudub maaha. Qofka mararka qaar waa lala kaftamaa, qofku waa laga xanaajiyaa, qofka waxa weye mararka qaar waa laga farxiyaa. Qofka waxa weye marba noloshiisa looma noqdo keliya hal qof keliya looma noqdo. Mar saaxiib baa loo noqdaa, mar walaal baa loo noqdaa, mar waxaa loo noqdaa sayigeeda ama xaajigeeda mise jaceylkeeda marka ayada xiriirdooda ka dhexeey oo kale, mise haddii adi aad qabtid inaad sayigeeda u noqoto. Laakiin ha noqonin asal madoorshe, ha noqonin macaan oo keliya hala taagnaan, xabiibi bas, baby bas hala taagnaan. War noqo kuwa baby lahaan. Waxaan leeyahay magacaa bal iska yara gooyo, ka yara leexdo, waxa weye ereyada kale bal iskugu waca. Culamadana waxa weye macaan maalmaha dambe way yara diido, waa tii culamada ay tiri goormaan dhadhamis xitaana lagu qabsaday. Waxaan leeyahay bal ereygaasna aan ka yara guurno. Intaa markaan oga tago, horta waxaan leeyahay dhalinyarada gebi ahaanbo hadda weli aanan guursan, guursada shaksi aad ku faraxsantihiin, guursada qof maanta adiga la isdhihi karo nolol ahaan waxa weeye adiga waad ku liibaantay, waad ku taajirtay. War fiiri, dabeecadda mararka qaar inaad ka taajirto waxay ka muhiimsan tahay inaad ka taajirto maanta shaksi ahaan, inaad jaabka ka taajirtay ka wanaagsan tahay dabeecad ahaan, because dabeecadda xusnul khuluq waxyaalaha jannada lagu galay kamid tahay. Nabiga Maxamed alayhi salatu wasalam uu ka hadlay. Marka waxaan leeyahay Niciimo Joker horta Ilka Case say u dejisay, weliba ay u bartay dadka in lala dhaqmo, weliba ay u bartay Ilka Case in ay jirto wax la dhahayo, yani waxaa weeye reemagaalnimo wax la yidhaahdo inay jirto. Horta waxaan leeyahay Ilka Case shalay markuu gabadhaa guursanayay shaksiyadiisa rasmiga horta waa naqaanay, nin waxaa weeye saaxadda xitaa kasii dhici rabo xitaa ahaa, laakiin asaga laftarkiisa nin xun ma aha. Laakiin markii loo fiiriyo, loo barbardhigay Nicimo Joker markuu guursaday, maalintan buu Ilka Case nolol kow dhahay. Gabadhii hore uu qabay ani kuma lamaaneynayo gabadhan, gabadhii hore uu qabay ilmee u dhashay, waa gabar dumaashideena, marna walaasheena, xumaan ka sheegi mayno. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay dabeecaddeeda. Ani gabadhaa social media kuma arkin, gabadhii horaan sheegaya, social media kuma arkin, shakhsiyadeedana ma arkin. Laakiin gabadhan haddeertaan Niciimo Joker ah, waxaan dhihi lahaa ragga ha ku daydaan dalabaadka aad dalba u dalbaday Ilka Case, kaasoo kale dalbada. Weligaa ma arki jirtay maqaaxi markaad tagto shaksi waxa weeye aad isdhahdo cunto oo yani allaylahay oo aad jeceshahay dalbaday, ma dhahday taasoo kale ii keen? Hadda waxaad tidhaahdaan Nicimo Joker oo kale, "I want like Nicimo Joker" oo kale, farta ku fiiqda. Waxaa idin leeyahay ragga Soomaaliyeedow, mar walba waxaan idinku horta idin rajeeyaa oo weliba aan idinkula dardaarmayaa inaad qalbiga ka taajirtaan, dabeecad ahaan aad u taajirtaan. Qalbiga inaad ka taajirtaan waxaan ka wadaa xiqdi iyo waxaa weeye qof maanta dad lala dhaqanka ka zuulaya ha noqonin weligaa. Midda kale, ninka xaaskiisa la yani lama hadda fiiri, labada qof hadda kaftamayaan, xaaskiisa ninka la kaftami karin, la ciyaari karin. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxa weeye umuna Caaisha radi Allahu canha watii yani waxaa weeye isagoo nabiga iyadoo fudud, waxa weeye ka fududa nabiga, isagoo waxa weye da ah, waa kii ay la bardoondoonto, waxa weye ay tirkaan waan tartamaynaa, orod baan waxa weye waan orotamaynaa, way kaftami jireen. Waxay kamid tahay waxa weye marna ayadaa ka badin jirta, marna asaa ka badin jiray. Maalin ayadoo waxa weye markay ka badiso ayadoo yar oo fudud, maalin ayadoo yaro culus, waxa weye ay yani waxa weye xaamile ay tahay, yuu yidhi: "Haye, maanta kaalaan ordaynaa." Wuu ka badiyey. Marka waxay ku tusinaysaa kaftanka laftirkeeda in faamilkaagana uu kaaga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo lamaanahan iyo weliba kuwo badan ayaan u rajeynaya. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, in intaa muuqaalka xigan kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.